Wax aad loo qaadan waayey oo maaragtay xataa ceeb iyo fadeexad ku noqotay laanta aviationka ama laanta duulista iyo hawada Soomaaliya yay noqotay.
Ceebta marka ma laantaa leh?
Ceebta laantu ma leh, waxaa leh xukuumadda leh, madaxweynaha leh, xataa ra-iisul wasaaruhu ma leh, guddoomiyaha baarlamaanku ma leh. Ninka go-aan ka qaatay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxan oo dhanna u sameynaya 12 bilood oo kale oo dastuurkan hadda la qorqoraya ay ku dhex jirta si uu ugu darsan lahaa. Nuura, waxaa hadda laysoo sheegayaa oo xoguhu hadda iisoo sheegayaan inay baarlamaanka Koonfur Galbeed qayb badan oo kamid a inay kusoo biirayaan golaha mucaaradka oo ay diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka, ayna leeyihiin maqraate kama ahaanayno maxlal maaragtay maxlalka dastuurka.
Maxal siyaasadeed ma noqonayo.
Hama noqonayno. Oo ay Koonfur Galbeed.
Waa xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Iyadoon ognahay Koonfur Galbeed inuu dagaalka iyo khilaafka ugu weyni uu ka socdo oo Buur Hakaba ay maaragtay maxaan ku rahdaay Ay circirayso.
Circirayso.
May wuu ka bilaabanaya hal sano kale.
Aadan Madoobe markii uu isagu culayska xagga isku dejiyey, maxaa tiri xildhibaanadii?
Madaxweynuhu xildhibaanadii buu shaksi u wacaya, isagaa wacaya, Xasan baa wacaya, ballanqaad cusub iyo lacago cusub buu sheegaya, dalka soo galuulinaya sida ugu dhaqsada arbacaynta ka horeysa.
Kuwii banaanku maqnaa.
Kuwii fasaxa iyo caafimaad kuwii ku maqnaya, kuwii fasaxa ku maqnaaba iyo kuwii danaha kale ku maqnaaba, madaxweynuhu isagaa shaksi u wacaya. Xataa kuma aaminaya Aadan Madoobe iyo dad kale kuma aaminaya iyo maca ra'iisul wasaaraha, isagaa wacaya, isagaa Xasanaa wacaya.
Haye, maxaa ballanqaad ku samaynaya? Muxuu yahay? Ma xilal baan siin, ma lacag baan, muxuu yahay?
Horta xilal way soo dhammaato. Dastuurkan hadda waxyaabaha caqabadaha hortaagan ba way xilal ka mid yihiin. Dastuurka waxaa ku jirta inayna wasiiradu, inuuna xildhibaan wasiir noqon karin. Xildhibaan inuusan wasiir noqon karin. Hadda wasiiro badan oo kuraas ku fadhiya yaa ka cagajidaya in la ansixiyo xildhibaanana ah. Caqabado fara badan ay laftigoodu ka baaqsan kareen bay dalaq dheheen oy galeen oo hadda dastuurkan ku jirta. Qodobkaas waa u dhuuntay. Wasiiradiina waa taagan yihiin oo de waa cabsanayaan. Dee nin laba shaqa isku heli kara.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aada la socoteen ba 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay markii hawada laga soo celiyey diyaaraddii sidee xildhibaano ka yimid, aan idhaahdo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya labadiisa aqal, islamarkaasina deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina wadatashi ay fidisay Puntland ugu socday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, taas oo ay amartay dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo celiso baarlamaankaasi, inkasta oo kuwii Kismaayo ka yimid ee Kismaayo u duulay ay iyagu degeen oo aan la soo celinin. Haddaba bal arrintaas aynu eegi doonaa 24 saac kadib iyo sida uu xaalku yahay. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Cabdishakuur oo ila falanqeyn doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Waynu ogeen xildhibaanada iyagoo xalay diyaaradda hoosteeda ku afuray, welima diyaaraddu ay saaran yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiyo shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya baan salaamayaa. Xildhibaanadu, Nuura, way ku afureen, salaadii maqribna way ku tukadeen, laakiin intii cishaaga iyo maqribka udhexaysay ayaa hotel airport iyo yimideen.
Yay Oo, way fasaxeen.
Dadka shacabka ahaana Dadka shacabka ahaana hoteelo magaalada yaa loo qaaday, oo dee dad badan oo waxaa ku jiray transit ahaa oo maaragtay aan reer Muqdishoba ahayn oo Muqdisho aan kasoo dhex safrin markii horeba transit airport ku ahaa.
Aan reer Muqdisho
Marka saas wax u dhaceen xalay, halkaasaa lagu kala seexday.
Halkaa markii igu kaadi, intaadan halkaa ka gudbin, waan ka xumaynaan kaa kala gooyey. Dadka transitka waxaa la arkayay hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo ka mid a dadkaas oo odhanaysa, ooyeysa oo leh dhowr iyo 30 sano ayaan waddanka ka maqnaa, maantana tanaan la kulmo igu dhacday. Bal ka warran dareenka maamada ka muuqda.
Horta waan ka xunnahay. Hooyadaasi waxay dhashay garaadada maaragtay Soomaaliyeed ka mid ah.
Ma la xaqiijiyo.
Aawuhu isagii baa soo hadlay oo xalay maaragtay maxaan ku rahdaay.
Marka waa Garaad Mukhtaar hooyadii.
Garaad Mukhtaar hooyadii weeyaan. Isagii baa hadlay oo xaqiijiyey inay hooyadii tahay. Wuxuu xaqiijiyey inay Jabuuti inay transit ku ahayd oo isla shalay kasoo tagtay Jabuuti oo diyaaraddii dalkii ay ka timid ka keentay Jabuuti bay transit kula noqotay. Mar labaad ba transit waxaad ku ahayd airportka magaalada Muqdisho transit ku ahayd, dhexda laga soo celiyay iyadoo intaa soo gashay, waqti intaa leegna dalka ka maqnayd.
Yaa haddana dhexda laga soo
iyo haddana dhexda laga soo celiyey. Marka hooyo qaadan weyda bay ahayd hilowgii ay dalka u qabtay iyo maaragtay maxaan ku hadalladaad ka dareemaysaa. Gaaladii ay islahayd waa bilaa naxariis oo ka soo tagtay wadamadii Way ku celcelinaysaa kolla gaaladu sidan ima yeesheen bay leedahay, kul ruux waa yeela inta lama jiijiideen. Marka way qaadan weydeed arrimaha siyaasadda laysku haysto in dad shacab oo Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo waayeel iyo gabdho maaragtay maxaan ku dhahaa carruurtoodii u socda. Hooyooyin badan baa saarna diyaaradda, Nurow, oo carruurtoodii u socday. Qaar waxaa ku socday Boosaaso u socdayba oo safarkooda Boosaaso ahaa oo diyaaraddii Boosaaso waayey, kadibna Garowe loogu bedelay.
Danta ku qasabtay.
Danta ku qasbatay inay Garowe baabuur ka raacaanay Boosaasaa ku aadaan oo taqriiban dhowr boqol oo kilomitir iyaguna isu jira.
Boosaaso aadaan. 500 oo kilomitir
Marka qofkii intay dantu ku qasabtay inuu Garowe maro, haddana Garowe lagaba soo celiyo, Muqdisho lagu soo celiyey, dantii uu Garowe ugu degayey ee uu diyaaradiisii u sugi waayey u socotay Boosaaso uu raaci lahaa maalmo kadibna waxa dan ka soo dadejistay ay jirtay oo hooyooyin u badnaa carruura u socda oo haddana dad sooman oo waayeel ah oo qaarkood xanuunsan yihiin. Maamadu aad maqlaysay, dadku waxay leeyihiin hooyo dhiiggaas u karinin. Dabcan waa xanuun baa yaa looga cabsanaya in qofku marka emotional markuu qofku noqdo. Marka Nuurow, wax aad loo qaadan waayey oo maaragtay xataa ceeb iyo fadeexad ku noqotay laanta aviationka ama laanta duulista iyo hawada Soomaaliya yay noqotay.
Ceebta marka ma laantaa leh?
Ceebta laantu ma leh, waxaa leh xukuumadda leh, madaxweynaha leh, xataa ra-iisul wasaaruhu ma leh, guddoomiyaha baarlamaanku ma leh. Ninka go-aan ka qaatay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waxan oo dhanna u sameynaya 12 bilood oo kale oo dastuurkan hadda la qorqoraya ay ku dhex jirta si uu ugu darsan lahaa.
2 bilood, 12 bilood ku darsiya.
Dastuurkana qoraya dee inuu muddaxileedku noqonayo 5 sano, muddaxileedka madaxweynuhu inuu 5 sano noqonayo.
Soo kii ina lahaa ma xukumo, ma khuseeyo madaxweyne hadda jooga.
Yaa ma 360 baa la dhahaa ninkan.
Ka dambood jooga inbuu khuseeya.
Soo kiina lahaa dastuurka ma sanadka u dambeeya bedeli, isagoo ka bedelaya ee ku dagaalamaya bilihii u dambeeyey, iyadoo sanadba iska daayay ay 2 bilood isaga ka dhiman yihiin waqtigiisii, baarlamaankana bil iyo 13 maalmood ay ka dhimanta, isagoo kan bedelaya maaragtay qasbaya ee afduub ku haysta xildhibaanadii.
Laakiin soo ma jirto inuu yidhi dastuurkan teeramkan hadda ninka jooga maba khuseeyaba, ama hala bedela ama yaan la bedelin, waxa la bedelaayo wuxuu khuseeyaa teeramka dambe ninka imanaya?
Nuura, waxaan ku weydiiyey, ma wax una Xasan dhihin oo af Soomaaliga hadda luuqadda aan ku hadalno ku jiraa jira? Luuqadan Soomaalida ku hadasho ma wax una Xasan dhihin oo ku jiraa jiraba?
Wuu soo wada yidhi miya?
Horay iyo gadaalba wax una dhihin, wuxuuna ka hadlin ma jiro. Waxaan oo dhan uu ka soo hadlay.
Halka ay wad marka xildhibaanadii way ka degeen airportkii bay tageen, hotelkii airport ay madaxdu deganayd bay iyaguna degeen. Maxaa xigay saaka?
Intaanan saaka soo gaadhin, xalay laba war saxaafadeed baa dhacay. Xildhibaanadu war saxaafadeed bay qabteen. Airportka horta waxaa ugu yimid xildhibaano kolkii hore aan la soconin oo laba ah yaa airportka ugu yimid oo kuwa afurka u keenay ah, kuwa hotelka usoo kaxeeyey Oo la dareen noqday oo already kusoo biiray, maarata xildhibaanada kusoo biiray.
Oo la dareen noqday.
Markii horena xildhibaanadii banaanka joogay ahaa Ee ka hadhayba.
ee ka hadhay.
Xildhibaanada si adag bay usoo dhaweeyeen war saxaafadeedku inay ku jiraan xildhibaanada iyagoo mahad celinaya. Laba xildhibaan baa si adag meesha uga hadlay oo xildhibaan Sareede Jeete iyo xildhibaan Sanyare. Sareede Jeete hadalladeedii waxaa ka mid ahaa, kaale inta xoog nagu qaadin, intaad sida robotka intaad xoog nagu qaadin, kaale naga soo saxeexa waxaad rabtiin inaad soo saxeexdeen. Annagu ibni aadan baan nahay, shalay annagaa diidnay, maantana annagaa diidnay. Lagama yaabo wax aanaan raalli ka hayn inaan saxeexno. Haddaad Muqdisho nagu dhexaysiin iyo haddaan Garowe tagnaba, dareenka nagu waa isku mid. Ra-iisul wasaaraha si gaara ula hadashay oy tiri, markuu hadlaya ra-isul wasaare wuxuu yidhahdaa qof beeshayda ah, magaca ma sheegay tiri, ree hebel ma dhaha, laakiin wuxuu dhahaa bay tiri qof dadkii beeshta ahaa uu sheegayay yaan hay tiri. Dulmiga uu leeyahay qof weligay ma dulminina, dulmigu isagoo keligiis ka socda ma yimaadee, dulmigu si guud iyo si gaara buu u yimaadaa bay tiri. Marka si guud buu noo dulminayaa ra-iisul wasaare bay tiri, axaadiistuu soo daliishanayo ha ku dhaqmay tiri, runna ha ka sheego.
Tan hadda ma haystaa?
Tan hadda haystaba dulmay tiri, annagoo 10 daqiiqo u jirna xaruntana nalaga soo doortay, ka darana bay tiri, kaba nalagaba soo saaray xaruntii baarlamaanka oon cod iyo vote ku lahayn bay tiri, diidmiya yeelmatoona aan ku lahayn ooba qasabna lagaga soo saaray.
Ganax kaga jira.
Waaba nala xoog bana laga soo saaray tiri, oo bannaan ka joogna, haddana in lagu dhibaatay inaan guryahanagii aan shalay ka nimid oon dee annagu meel kale aan u dhoofaynin aan tagno oo dadka shacabka ah nala socda la dhibaateeyo, dulmi uma yaqaan miyaa bay tiri ra'iisul wasaaruhu. Si adag bay u hadashay. Waxa la isweydiinayaan waxaa nuur waayaan xildhibaanadan hadda la xanibayo badankoodu waa xildhibaano ka ganaaxan baarlamaanka.
Intooda badan.
Intooda badan.
Waaba ganaxan yihiin.
Waa ganaaxan yihiin, ama Jubbaland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan, waa xildhibaano ganaaxan weeyaan. Waxaan ganaaxnayn waa farakutiris.
Marka ma intaa aan ganaxnayn baa la rabaa?
Dee intaan ganaxnin la fikir noqotay yaa ka soo reebi, yaa ka soo reebi.
In la ganaxaa ron.
Oka idin wada madax madoobey yaa ka soo reebi. Inay iska wada maqnaadaan waxay ku dhaamaan.
Haye.
Haddii hadda la dhex geyn lahaa baarlamaanka oo hadda inta shal lasoo saaro la dhihi lahaa ganaaxi waa laga qaaday,
Waxbay ahaan lahayd.
codkiina kaale ee baarlamaanka ku dhex muujiya ama yeela ama diida la dhihi lahaa, waa wax macquula oo la fahmi karo.
Oo la fahmi karo.
Laakiin waxaa la fahmi leeyahay baarlamaanka ma tagi karaan, xarunta baarlamaanka ma tagi karaan. Hay, ma Muqdisho oo dhan baa marka xarunta baarlamaanka ah? Waxa meesha ku jiraan kuu sheegay, Nurow. Beesha caalamka waxay u yeedhay ninka la dhaho Shaqadan Madoobe, Ansax, Master Ansax.
Haye.
Waxay ku yidhaheen waxaad ansixinaysiin waa in wax daahfuran ahaado, adaana mas'uuliyaddeeda qaadaya.
Haye. Haye.
Waa in loo fasaxo warbaahinta madaxa bannaan oo hal warbaahin oo loo diidi karo uusan jirin. Waa wax waadaxa oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamku waa daawanayo waa inuu ahaado.
Waa inuu ahaa.
Waxa meesha ka baxaya wax mugdiya oon la ogeyn oo warqad ku soo baxay oo idinku aad soo duuduubateen marna ma aqbalina layidhi. Waa in warsa ha transparent u ahaado oo ay ka goobjoog ahaadaan warbaahinta madaxa bannaan.
Transparent u ahaa.
Culays adag baa lagu soo saaray. Madaxtooyu yimid, Xasan Sheekh Maxamuud buu la kulmay. Culayskii Xasan Sheekh Maxamuud iskaga dejiyey. Wuxuu dhahay waxaad iga taqaanaa inaan dubbaha ku dhufto ansa, adna waxaa laga yaqaanaa inaad hoolkaa soo buuxisid oo Villa Hargeysa ama mucaarad kusoo buuxi ama lacag kusoo buuxi. Baarlamaanka waa inuu Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa waa inuu
Intan baarlamaanka maqan in leego shacaba la keenay, maxaa dhihi jira?
Soo transparentyga laga hadlayay, soo warbaahintii meesha ma taagno?
Haye. Yaa joogta?
Warbaahintii soo meesha ma taagno?
Haye.
Soo lama duubayo? Qofaan xildhibaan ahayn oo gacan taagayso kaabarta ma soo qabanayso. Waliba nimankan aan wax xishooda hadda uusan ka muuqanin. Xasan waxa u cad maaragtay uu dabada ka riixay waxa weeyaan halkaas sano uu isu dhibilaayahay, hal sano meeshan ku dhex ogyahay. Marka maadaama isagoo hal sano oo muddo kororsi ah hadda halkan ay ugu dhex jirto oo waqti dheeraysa, waxaa isagana la saaray inuu baarlamaanka. Marka waxaa la sheegay oo xogaha rasmiga soo tibaaxayaan inuu madaxweynuhu isagu shaksi uu wacay xildhibaanadii fasaxa ku maqnaa iyo kuwii xanuunka ku maqnaa dalka dibisa ku maqnaa ee dowladda la fikirka ah, inuu isagu shaksi shaksi u wacay, ballanqaad horlana uu sameeyey.
In isagu telefoon kula hadlo.
Dastuurka, Nuura, wuxuu ku dhex ogyahay odagu hal sano ku dhex ogyahay, hal sano yaa ku dhex dee dastuurka wuxuu qorayaa cusub muddaxileedka dowladdu waa 5 sano.
Oo muxuu yahay halka sano? Haye.
Meesha hadda muddaxileedka hadda dhammaaday waa 4 sano yahay. Marka haddii dastuurka la ansixiyo, May wuu ka bilaabanaya hal sano kale.
Okay, Aadan Madoobe markii uu isagu culayska xagga isku dejiyey, maxaa tiri xildhibaanadii?
Madaxweynuhu xildhibaanadiibuu shaksi u wacaya, isagaa wacaya, Xasan baa wacaya. Ballanqaad cusub iyo lacago cusub buu sheegaya, dalka soo galuulinaya sida ugu dhaqsada arbacinta ka horeysa.
Kuwii banaanka ku maqnaa.
Kuwii fasaxa iyo caafimaad kuwii ku maqnaya, kuwii fasaxa ku maqnaaba iyo kuwii danaha kale ku maqnaaba, madaxweynuhu isagaa shaksi u wacaya. Xataa kuma aaminaya Aadan Madoobe iyo dad kale kuma aaminaya iyo maca ra'iisul wasaaraha. Isagaa wacaya, isagaa Xasanaa wacaya.
Haye, maxaa ballanqaad ku samaynaya? Muxuu yahay? Ma xilal baan siin, ma lacag baan, muxuu yahay?
Horta xilal way soo dhammaato. Dastuurkan hadda waxyaabaha caqabadaha hortaagan ba way xilal ka mid yihiin. Dastuurka waxaa ku jirta inayna wasiiradu, inuuna xildhibaan wasiir noqon karin.
Haye.
Xildhibaan inuusan wasiir noqon karin.
Haye.
Hadda wasiiro badan oo kuraas ku fadhiya yaa ka cagajidaya in la ansixiyo xildhibaanana ah. Caqabado fara badan ay laftigoodu ka baaqsan kareen bay dalaq dheheen oy galeen oo hadda dastuurkan ku jirta.
Haye. Haye. Haye.
Qodobkaas waa u dhuuntay.
Haye.
Wasiiradiina waa taagan yihiin oo de waa cabsanayaan.
Haye. Haye.
Dee nin laba shaqa isku heli kara hadda intooda badan hadda raggan maba dhacaan mogta, ilan in yarun baa Soomaaliya haysata mogta.
Waa runa.
Dad cusubaa saaxada soo fulaa, way dad yar weeyaan. Dadka haysta saaxada haysta ee isku babedela waa un yaroo kooban oo la yaqaano, waa un dhowr koob boqol oo nin iyo saaxada Soomaaliya isku babedesha oo de reer walba qof baa horjooga ka ah.
Hebel iyo hebel.
Marka haddii la yidhaahdo de lagama dhigi karo wasiir, maaragtay, xildhibaan ma noqon, xildhibaan wasiir ma noqon karo. Dee waa caqabadee oo xildhibaannimadii bay waayayaan.
Waa caqabad.
Haddii xildhibaanada waayaanna, wasiiradu saameynta ay leeyihiin ma yeelanayaan. Any minute waa daqiiqadii la rabaa waa la cuni karaa, waa la bedeli karaa.
Waa la cuni karaa.
Sababta hadda waxay ku badbaadayaan ay ku joogaan kuraasta waa xildhibaanada.
Marka waxa loo ballan qaadaya muxuu yahay marka?
Lacago, dhulal, mansab kaloo siyaasi ah, wax fara badan baa loo ballan qaadaya.
Marka ma dastuur la bedelaya intaasoo lacag lagu bixinaya?
Ha, malaayiin dollar baa lagu bixinaya, Nuro, malaayiin dollar baa lagu bixinaya. Dastuurkan la bedelaya waa kuu sheegay, waa ka awood badan yahay oo ka miisaan culus yahay ra'iisul wasaare la bedelayo. Xildhibaanadu sidoodaba mooshinada ayay ku heli jireen lacag. Mooshin ma jirin hadda, ma jirin. Hadda kanaa mooshin u ah.
Kana ra'iisul wasaare la ridayo, xukuumad la ridayo ah.
Kanaa ra'iisul wasaare ridaya, xukuumadda ridaya u ah.
Marka waa inay ka faa'iidaystaan.
Lacagta marka intaa la eg dastuur la bedelayo lagu bixinayo, soo in dadka abaareysan raashin loo siiyo madaxweynuhu laftiisa u geeya maaha, kama fiicnaateen?
Dalka abaaraysan xagee joogaan?
Dadka Soomaaliyeed.
Ma laga ogay madaxtooyada? Sababta madaxtooyada cagaarka iyo biyo ka socdaane, doolarku saa u firdhaye, gabdhihii iyo wiilashii Xasan ay kolba diyaaradda dhinac dalka abaarta xag ku joogaan? Yaa ku yiri dalba abaaraysan?
Dalku waa abaareysan yahay, dalku Villa Soomaaliya kaliya maaha.
War dalku Villa Soomaaliya kama abaareysna dee. Madaxweynuhu caruur kuuskuusan oo caylan oo doolar wadata yaa kolla sii baxaysa, kolla soo galaysa. Madaxtooyadii waa cagaar, maaragtay dad cadcad baa kolba dhinac ka soo galaya. Madaxtooye qurux badan weeyaan. Yuu ujeedaaba awkiyaalo cagaara u xidhan madaxweynehi. Ma isagaa waxaanoo juhdiya ku bixin lahaya, waxaanoo lacag dalka og yahay waxa dhibaato ka jirta? Ma isagaa Fiqi iyo kuwa lamidkii ay qaban lahaayeen afur wadareed ay leeyihiin malaayiin dollar baa ku baxaysa oo beenbeen oo lagu cunayo, lacag lagu cunayo, yaa magaalada Muqdisho ku dhex qaban lahaa, iyagoo aynu ognahay inay caruurihii Soomaaliyeed lasoo duubiyo iyagoo leh gaajo la ooyaya, hooyooyin Soomaaliyeed gaajo la ilmanaya? Ma iyagaa waxaan qaban lahaa? Ma iyagaa waxaan dhici lahaa, dalka dhici lahaa? Dalkay ka warhaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ka warhayo waa Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa yuu ka warhayaa. Labadaana dad kuuskuusan oo nool nool baa ku nool oon abaarta waddanka ka warhayn yaa ku nool. Marka abaarta dad ka sheekeynaysid, dadka abaaraysan soo kuwan u bara kicinaya maaha? Soo kuwan uu guryahoodii ka saaraya maaha? Soo kuwan bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro askartu ay qabti ku haysa guryaha ka saaraysa maaha ee la boobayo? Abaarta kale la raadin xagee ba joogtaaba? Muqdisho gudaheeda kuwii sida ku xigay magaalada Muqdisho, kuwii hareeraheeda maaragtay xaafadaha Filwar Dhigley, maaragtay maxaan ku rahday, kuwii ku xigay ee xaafadihii ku hareeraysanaa buu ciidan u isticmaala dadka guryaha ka saaraya. Kuwo bannaan ku abaarsan iska daya, kuwo nool oo bariiskii haysta oo iyagu isdabarayay yuuba ka dhigayaa inaynay isdabarinayn nolosha ay maaragtay maxaan ku rahdaa u kufaan ka dhigayaa, oo isagu intuu waxay haysteen ka burburiyey bannaanka soo fadhiisanaya uu bayaxo ka dhigaya. Marka abaarta xaggiisa kama jirto madaxweynaha. Abaarta ka jirta xagga madaxweynaha ee indhihiisa u muuqata waa ta kursiga, waa tan mudaxileedka, waa tan maarata maxaan ku rahdaa dastuurka, waa tan dalka uu ku kala erayayo, waa tan ka dhigaysa inuu xilka ka daadego. Waa taas abaarta u muuqata. Abaar kale oo adigo aad ka sheekeynaysid oo madaxweynaha u muuqata abaarta ma jirto, mana u muuqan kartaba. Marka madaxweynaha horta intaasaa u muuqata. Puntland xalay wuu hadlay madaxweynaha Puntland, si adag buu u hadlay, inkastoo xilli dambe oo dadku ay hurdaan ay ahayd 1dii iyo 15 daqiiqo oo nagu gaadhay saan u sugeynay. Waa hadlay.
Madaxweynaha hadlay.
Madaxweynaha hadlay, madaxweynaha Puntland baa hadlay. Si adag buu hadlay. Wuxuu ka hadlay marxaladda dalka, wuxuu ka hadlay baarlamaanka la celiyey, wuxuu ka hadlay diyaaradaha la beegsanayo oo markii labaad ah Puntland gooni ku ah. Wuxuu gooni ula hadlay qolada aviationku, gooni ula hadlay oo uu yidhi hadday sidan ku socoto waa laga wada shaqaynta maaragtay aviationku halis ba gali doontaa, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay dee badqabkii rakaabka yaaban lagu aamini karin, oo maaragtay maxaan ku rahdaayay si wuxuu u hadlay dee aan inaba caadi ahayn. Xildhibaano deegaankoodii usoo socda, guryahoodii u imaanaya, berri ku laaban kara magaalada Muqdisho ku noqonayo goobtooda shaqaba ay tahay in saa loola dhaqmo. Wuxuu ka dhigay in ay tahay taargeedsi la taargeedsanayo Puntland oo madaxweynuhu taargeedsanayo, wixii caqaabiba ka timaadana uu madaxweynuhu tunka saarayo. Marka madaxweynuhu waa hadlay, xildhibaanadani waa hadleen, dad fara badan oo kale waa hadleen, siyaasiyiin waa hadleen, dhammaan waxaa lala wada yaaban yahay ficilka uu ku dhaqaaqay madaxweynuhu oo ah ficil aan xataa siyaasadda waxba uga soo kordhinaya. Fiiri, ficilka markii la leeyahay siyaasadda wax ka soo kordhinaya waa macquul, waa la qaadan karaa, laakiin ficil aan siyaasadda waxba uga soo kordhinayn Iska qaado un oo buuq un inuu iska samaysnaado oo khilaaf iska joogo un in adiga aad mogtahay waa dhibaatanteeda leeg.
iska qaado.
Nuura, waxaa hadda laysoo sheegayaa oo xogo hadda iisoo sheegayaan inay baarlamaan Koonfur Galbeed qayb badan oo kamid a inay kusoo biirayaan golaha mucaaradka oo ay diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka, ayna leeyihiin maqraate kama ahaanayno maxlal maaragtay maxlalka dastuurka.
Maxal siyaasadeed ma noqonayo.
Hama noqonayno. Oo ay Koonfur Galbeed.
Waa xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Iyadoon ognahay Koonfur Galbeed inuu dagaalka iyo khilaafka ugu weyni uu ka socdo oo Buurhakaba ay maaragtay maxaan ku rahdaay Ay circirayso.
Circirayso.
Banaanka magaalada Muqdisho laftigeeda inay siyaasiyiin badanoo ay ku sugan yihiin kasoo horjeeda.
Fadhiga hadda baarlamaanka ma Arbacada?
Arbacada weeyaan.
Arbacada fadhiisanayaan.
Arbacada.
Waxaa joogaay.
Arbacada fadhiisanayaan. Arbacada markay fadhiistaanna Khamiista madaxweynuhu Hadduu kooram ma buuxsan waaye, maxasab wuxuu buuxsan waayaa, waxaa la bixin uun.
Hadduu kooramku buuxsan waayana? Shaqaalaha madaxtooyada.
Maya. War kameraan baa laga kaamerooyinka baa laga bixin, inta joogtaa 500 noqonaysa. Ansa dubaha keliya waxaa laynoo soo duubi un dubaha ku dhacaya miiska Yaa ka aamusay? Isagoo hadlaya bis.
Ee in yar afar taagaysa.
Dee muuqaalo horaa laynoo soo dalaq lanoo soo maalin dhowti maad arkayn wixii ay sameynayeen oo TV qaranku sameynayay.
Muuqaalo hore.
Codadkii maya, codadkii xataa intay isdheheen AI ka dhiga iyo codadkii dadka qaarkood libaax u saareen oo haddana soo daayeen, ay celin kari waayeen, haddana way soo fiiri dad ceeb ka xishoonaya.
Buuqii bay damcina ka jiraan.
Buuqii bay damcina ka jiraan iyo xildhibaanadii diidanaadii meesha ka dhex Sawaxankii.
Sawaxankii.
Markaasi codkii dee see lagaga dhigi karaa? Codkan uu ku wada qabtay mikrofoonku yahay, see lagu kala reebi karaa? Ya.
Qaabab lagu kala rabaa jirte. Hey.
Dee way kala reebi kari waayeen.
Hey.
Marka haddana odayga ansax oo dibaha ku dhufanaya iyo muuqaal hore oo gacanta la taagayo oo hadduu rabo muuqaalka xukuumadda lagu ansixiyey ay noo soo daynayaan, saasuuna ansax ku noqonayaan. Khamiistana madaxweynuhu saxiixayaaba. Arbacada haddii la ansixiyo, khamiista madaxweynuhu saxiixayaa.
Hadaa salaam markaas.
Hada wasalaam. Hal sano oo wuxuu haystaa official ah, muran lahayn.
Yaa u aqoonsan marka?
Dee saa soo aqoonsan, yuu aqoonsan ka rabaa?
Aad buu mahadsan yahay. Marka hadda xildhibaanada weliba meesha ku sugan yihiin?
Xildhibaanadii Puntland weli waxay ku sugan yihiin hotel airport bay joogaan.
Arbacada marka wixii ka dambeeya waa la fasaxaya.
Dee arbacada markuu ansax dhaho, isla ansax markuu dhaho gelinka dambe waa fasax, kii baabuur raacaya, kii diyaarad raacaya.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah.